Bedeshay idinku ma ka qoomamaysan dagaaladii aad gasheen haddii aad jabhadihi?
May, kama qoomamaynin. Annaga waxa weeyaan waxaan soo arkaynay dad wax wanaagsan Soomaaliya u doonayay. Wixii dhacayna, qaladkii dhacayna, Xamar ka dhacayna uu sabab u yahay waxyaalihii dhacay. Waayo hadday marka horeba eeg dhibaatada waxa weeyaan dad baa lagu kiciyey qabiil oo lagu kiciyey in qabiil kale haysto, mugsoon tahay. Dadkii mar baan la hadlay niman madaxa, waxaan ku yidhi: "War dadkan idinkaa kiciyey, dilka iyo waxan ay samaynayeen iyo qabiilka ugaaranayaan ee kala hadla. Dadku waan kicinay, laakiin ma joojin karno," igu yidhi. Waana runtiis, ma joojin karin, waayo dadku waa bini aadan. Waa sida mar hadduu gadoodo si qaldana wax marka hore looga dhaadhiciyey. Waxay ahayd in la yidhaaho rejiimkaas ridayna, sidaa annagaba dhehayna rejiim baan ridayna, laakiin qabiil lama dirirayno. Oo aan dib u dhac fara badan ka muuqtay ayaa un wasiirka arrimaha gudaha Darwiish wuxuu ii sheegay inuu maamulkii golaha deegaanka la dhisayo. Waxaan goostay inaan halkaa tago, bal wixii aan qaban karo aan qabto. Barnaamijyadan hadda socdo ee JPLG ga la yidhaaho, degmooyinka golayaasha deegaanka laga dhisay, bal inaan bal inta aan joogo inaan wax ka qabto. Halkaasaan hadda ku sugnahay. Xaaladdana dee weli kow ma joogto.
Waay, waa mahadsan tahay. Dib baan kuu celinayaa. Markii aad ka soo noqotay dibadda, waxaad asaasteen 80 iyo dhowrkii ururkii SPM, soo ma?
Ha.
Maxay ahayd ujeeddada aad ururkaasi u asaasteen? Xaaladda markaas idiin muuqatay ama xaaladda Soomaaliya ay ku sugnayd iyo waxaa markaasi aad diidanaydeen ururka u asaasaysay muxuu ahaa?
Nurow, waxaa jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre, dee waad ogsoon tahayo, dowlad military bay ahayd, ciidan ah. Waagii hore dowladdu waxaa weeyaan toddobaataniyadii si uun iska emergency ku shaqaysay, Soomaaliduna raalli bay ka ahayd. Laakiin wixii 80 ka dambeeyey, markii dagaalka laga soo laabtay 78, 9-ka, waa kii lala diriiray, jabadaha kacay la diriiray. Dowladdiina waxaa weeyaan odaygii soo gaaray oo la dhacay, wuxuu noqtay in taladiiba gacantiisa ay ka baxdo. Marka 10kii sane u dambeeyey ama 15kii sane u dambeeyey aan dhihi karaaba, dowladda hoose u socotay. Marka kama dambeyntii 80-aadkay ahayd, 80-ka bilowgiisi bay ahayd filay. Haa, wixii markaa ka dambeeyey waxa weeyaan waxay noqotay taladii in lala yeeshto odaygii oo waddankii gacantuu ka baxo, oo ay noqoto marka dad gooni ah inay ku takrifulaan awooddii waddanka, cadaalad darrana ay dhacdo, dad badanna lagu xadgudbo. Taa waxaa ka mid ahayd marka Jubbada, Jubbaland ama Jubbada Hoose, qaybahaas dhibaatada ay ka jirtay ka mid noqotay. Kacdoonka marka sidaas u bilowday. Markii hore niman askari oo saraakiil ah soo baxay, kadibna dee annagana waa ku soo biirnay. Marka ururka SPM saasuu ku dhashay oo aan ku asaasnay.
Way tallaabooyinka ugu horreeyaad qaadeen muxuu ahaa marka?
Waxay ahayd un dee iska caabin, wax kaloo tabar ma jirin. Waayo meesha waxaa dhacday cadaalad darraa jirtay, ciidamadii dowladda oo dhinacna qabiil ka ah, oo ninkii reemiga hataa isagoo geel wato uu qori wato. Dadka reewaamahana waddada iska nabad jecel oo aan qoryo iyo waxaas uquunin oo dagaalba weligood baan arag. Marka waxaa dhacday in loogu yimaado hantidoodii, warahoodii iyagoo qoteen, xoog lagu cabo, gabdhaha la kufsado, dhibaataa bilaabatay. Taasaa marka waxay keentay kacdoon, dadka inay kacaan. Marka annagu kama aamusi karin. Waxay noqotay marka inaan nidhaaho dadka way kaceene, at least aan urur u samayno marka.
Way cidda marka waxaa dhibaatada samaynaysay ma waxaad u aragtaan inuu
Ciidankii dowladdu ahaa, ciidankii dowladdu qabiilaysan, ciidankii dowladdu qabiilaysan buu ahaa oo dadka inuu caburiyo oo laga adkaado ku talagalay. Dee dad lagama adkaan karo, moogtahay. Dadka in nabad lagu wado ayay ku socon kartaa, laakiin lagama adkaan karo dad. Marka taasi ka dhalatay SPM.
Way SPM markii ay dhalatay iska caabin baad gasheen, maxaa xigay?
Waxaa xigay dee waxaan ka qayb qaadanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre riditaankeedii. Waayo ciidamo badan baa soo baxay oo ku soo biiray SPM oo Jubbada Hoose ka dagaalamayey. Bashiir Biliqo nin la yidhaha markii hore madax ka ahaa. Bakool ciidamo kaloo ka soo baxay Hargeysa iyo gobollada dhexe ay ku soo biiray oo saraakiil ah. Halkii markii ugu horreysay ee Soomaaliya isu timaado oo jabhadihii isu yimaadaan, SNM iyo USC SPM, waxay ahayd Oktoobar sanadkii 90-kii oo Addis Ababa iskugu yimid. Marka aan ma iman karin oo duruufo family waxaasaa jira oo waxaan London baan joogay. Laakiin markii dambe aan imidna, waxaan iyagii dee meesha ka tagay, madaxdii oo ka tagtay dowladda Itoobiya, waxay ku wada hadleen aanan haynin yaan imid. Waan isfahmi waynay dowladda Itoobiya. Niman toddoba ahoo saraakiil oo janano ah oo aan filayo inay ahaayeen qoladii Soomaaliya arrinteeda loo xil saaray inay Soomaaliya mataqaanaa taageeraan jabhadihii socday.
De waa isfahmi wayne, waayo annagu jabhad nama cidna nama taageeraynin, Itoobiyana weli nama taageerin. Laakiin waxaan u tagay, maadaama ballantu ay ahayd markii raggii aan u tegi waayey, inaan halkaa ka galo oo Xudur iyo halkaas oo qoladii madaxdii markaa SPMta Bakoolka dagaalamaysa inaan u tagay ahayd qorshuhu. Markaan imidna waxay qaabileen dowladda Etoobiya. Etoobiyan weligay tegin, siyaasadeeda aanan garanaynin, habka loola hadlo aanan garanaynin, laakiin aan ogahay military, dowlad military oo tacbaan oo lagu soo socdo oo dagaal xun uu haysto oo waqooyiga o dhan laga qabsaday markaa yay ahayd. Nimankii aan la kulmay waa isfahmi waynay. Su'aalay weydiiyeen ah, maxaa damacsan? 7 nin oo janana ay ahaayeen oo Etoobiyaan ah. Su'aalay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, maxaad ka rabtaan Soomaaliya inay noqoto, maxaad SPM haddaad tihiin? Waxaan ku yidhi waxayna ayagu reebayn moogtahay. Waxaan ku yidhi annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad, doorasho ah oo xisbiyo badan iyo halkaasaan u maray. Barnaamijkii SPM-na waan u dhiibay oo qoraal ah. Markay akhriyeen oo arkeenna Addis Ababa, Addis Ababa ha. Markii dambena de waxa bay noqotay inaan
Okay, markaad u dhiibtay marka xeerka SPM iyo barnaamijka SPM
Way isbedeleen.
Inaad maaragtay doonaysaan in dimuqraadiyad Soomaaliya ay ka hirgasho, maxay kugu jawaabay?
Way isbedeleenba nimankii. Waxa weeyaan waan ka dareemay. Kadibna waxaa lagu yidhi hoteelkii aan deganaa oo iyaga i dejiyeen inay yidhaahaan ma bixin karno lacagtiisa. Bas anigana waxaan idhi anaa iska bixinaya. Kadibna waxay diideen inaan soo maro dhulka Soomaalida. Ogaadeen inaan soo maro oo waxay yidhaheen Baali baad mari, halkan dagaala socda. Ma dhicinoo Cumar Salaad nin la dhihi jiro markaa USC da raggii qabqablayaasha ahaa oo aan runtii si fiican oo si fiican ii soo dhoweeyey ayaan u sheegay oon idhi waan baxaynaa. Shir baa jiri dhici, shir waxaa jira ugu dambeyntii laga tashanayay magaalooyin si loo galo oo SNM iyo USC iyo SPM, macnaha magaalooyinka inaan hal qabiil gelin ama hal ciidanoo hal dhinaca uusan gelin. Marka taladaasaa shir baa ahayd oo tignika guddi ah inuu isu yimaado. Maya, wuxuu ka dhici lahaa Dirdhaba. Marka shirkiina maadaama SPM ay maqan tahay, marka cidna ka joogin, waxay noqotay marka aniga inaan tago Dirdhaba. Sidaasaan Dirdhaba ku tagay. Kadibna aan Ogaadeen kusoo dhex maray ilaa Goday oo aan kusoo maray. Madaxdii ugu horreysay aan arko waxay noqotay Bashiir Sheekh iyo Axmed Cabdullaahi Cagoole, raggii madaxda ka ahaa markaa meeshaas. Marka saasaan kusoo gaday ilaa Bakool, aan halkaa ka soo galay. Anigoo soo gaarin Baydhabana dagaalkii waxaa lagu soo qaaday SPM Afgooye oo USC, maadaama USC dee dhibaataa dhex taallay, waayo Soomaaliya dhibaatadii ugu weyna dhacday. Waxaan annagu qolyaheena jabhadaha ahaa u saaraynaynaa nimankii siyaasiyiintii hore dowladda Maxamed Siyaad Barre uu ka afgambiyey oo odayaasha ahaa oo marna manifesto la baxay, markii dambena si deg deg ah iyadoon laisu imaanin ku dhawaaqay dowlad Cali Mahdi. Nimankaasaan u saaraynaa annaga wixii qaladkii dhacay oo dhan inay ayagu mas-uul ka ahaayeen Soomaaliya ka dhacay, sababtoo annagu jabhadaan ahayn. Waxay ahayd markii dowladda ay dhacdo in laisu yimaado oo la tashto. SNM diyaar bay ahayd xilligaas. Waa dhici kartay inay waqooyi heshiiskii hore 60 iyo 60kii isku darsa inay rabaan inay ka hadlaan, waa wax dhici karay, laakiin ma ahayn arrintu, maba la suginba, maba la sugine. Waxa weeyaan nimankii manifestada ahaa, madaxdii hore ee Soomaaliya ahaa, Cumar Cartoo ra'iisul wasaarihii ahaa ugu dambeeyey dowladda Maxamed Siyaad Barre, yaa la yidhi haddana SNM ha matalo. Yani waxaan shaqaynay logic aan ahayn mogta. SNM oo intaasoo baaba iyo dhibaat soo martay oo magaalada o dhan la burburiyey, in ninkii ra'iisul wasaaraha dowladdii burburisay uu haddana u noqto ra'iisul wasaare oo uu noqto mataqaana wakiil, caqli logic ma ahayn mogtahay. Marka qaladaadkii dhacay annagu halkaasaan u saarinayna. Soomaalida wax ma qorto, laakiin taariikhiyan meesha wax ka qaldoomeen halkaasay ahayd. Wixii ka dambeeyeyna SPM oo Afgooye fadhida ayaa weerar lagu soo qaaday. Raggii qaadayna annaga waan ognahay, ma ahayn USC, raggii dowladdii hore oo doonayna iyo rag buul ahaa oo saraakiil ahaa ayaa ugu badnaa.
Marka magacay wateen kuwa weerarka?
USC bay wateen, de magaca qabiil wuu iska noqtay. USC ay wateen. Marka USC waxoogaa maya, USC annagu waxaan xiriir lahayn Caydiid, Jenaraal Caydiid iyo raggiisii.
Oo dee madax ka jabhadaas.
Jabhadda madax ka ah. Laakiin waxaa jiray qolo Wardhiigley markii hore alla raxmo oo mataqaan ku dhintay iyo oo Rome joogay iyo mataqaanaa rag kalaa jiray, mugsoon tahay. Wardhiigley markuu dhintay Shiddaa yimid, Cali Shidda ayaa boos bedelay. Caydiid bay isqabteen. Xaggana Cali Mahdi iyo qoladan kale way heshiin waayeen Caydiid intay markii dambena ayagaa dareereen, moogtahay. Marka dhibkas dhacay Xamaru ka dhacay. Haddayna Xamar markaa dhibaato ka dhicin, dowlad Soomaaliya la dhisi lahaa.
Okay.
Ikaadii haddaba, markii hore saddex jabhadood baad ahaydeen, SNM iyo USC iyo SPM. SDF marka iyada ma noolayd?
Maya, SPM, SSDF waxa weeyaan maadaama madaxdii la xiray, ninkii madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf uu xirnaa, iyagana way wiiqeen, rag badanna way soo galeen, Maxamed Siyaad Barre u soo galeen. Markii dowladdii la burburay unbay mataqaanaa ay oo Cabdullaahi Yuusufna soo baxay unbay is abaabuleen. Maxamed Abshir baa markaa oday ahaa oo oday sii ahaa oo odayaashan ka mid ahaa wax saxiixay ee manifestada saxiixay ee meeshan Cali Mahdi dhisay, mugsoon tahay. Laakiin markaas SSDF khadka kumay jirin.
Si jabhada umayna
Kumay jirin. Saddexda jabhadood baa khadka ku jiray.
Way saddexdiina jabhadood ma jiray waxaad ka midaysneedeen marka la yidhaahdo waddanka iyo badbaadadiisa, mise ha yaacdo unbay baasho?
Maya, heshiis wuu jiray, waayo nimankii madaxda watana Addis Ababa iskugu tageen, inkastoon aniga waxyaalaha qaar aanan ogeen oo hoose. Etoobiya Mengistu qudhigiis markaas wuxuu aad u danaynayay inuu helo dhaqsi dowlad Soomaaliya in la dhiso, dabada la galo, uu dagaalka sii waduu rabay. Marka wuxuu aad u danaynayay inay dadkan heshiiyaan. Marka ballantu waxay ahayd markaan dowladda dhacdo aan isu nimaadno habkii dowladda loo dhisi lahaa. Marka halkaa in dowlad power sharing in la sameeyo oo ku meel gaar ah, kadibna mataqaanaa loo gudbo doorasho. Waa jirtay SNM arrinta hadda aan ka hadlayay ah inay rabtay xuquuq badan inuu ka maqan yahay inay tabanayeen oo dowladda Soomaaliya uga maqneed. Laakiin arrinta markaa ma taagneen kala tag iyo arrimo kale ma taagneen. Waxay ahayd in laisu yimaado, waana lais ogolaa, wax dhibaato ma jirin.
Marka ujeedku wuxuu ahaa in xukunkan markaa meesha la dhaafiyo, kadibna dowlad dimuqraadiya la dhiso.
Ha, ujeedadoo dhan dimuqraadi, dowlad dimuqraadi ah oo xisbiyo badan in la helo, Soomaaliya laga helo, oo nidaamkii militariga ah laga baxo ayay ulajeedadoo dhan ba ahayd. Wix loo dagaalamay taasay ahayd. Systemkii, nidaamkii jiray ee dowliga ahaa ee gacanta ka sii baxayay, ilaa militarigii uu kala daatay. Markii dambe waxay noqotay ciidankii xitaa inuu nin walba qabiilkiisa meeshuu jiray aaday, oo iyagoo xitaa qaar jabhadahay ku biireen, qaarna guryahooda iska aadeen. Marka waxa weeyaan nidaamkii dowladda burburayay.
Way caasimadda galitaankeedii wax laga tashaday oo la yidhi ciddaas ha gasho miyay ahayd?
Maya, eeg, caasimadda maadaama uu reer u badan yahay ama USC ay u badneed, caasimadda lama rabin, loomaba soconin. Marka hore aan ka hadlaynay caasimadda markii la tegay Hargeysa kale ciidan badan baa joogay iyo Burco, ciidamo xoog lahaa jooga Soomaaliyeed oo markii dambena iska soo baxay, inkastoo mataqaanaa SNM ay gashay ma ayna dagaalami karin markii dambe dowladdii marka madaxweynihii Xamar ka baxay. Laakiin annagu qorsheheenna waxaan ka fikiraynay ciidamadaas way dagaalamayaan inta ay arkayaan hal qabiil oo la dirirayo. Marka in laisku barxo oo ciidan isku baraxa Xamar iyo meesha la yidhaha Hargeysaba. Laakiin waqti ma jirin. Waqtiga waxa weeyaan waqti waxay ahayd Xamarna ay ka bilaabatay, mataqaanaa SNM-na ay isku ballaarisay meelo badan.
USC baa goosatay in iyadu Xamar gasho.
USC shacbi baa waxaan bilaabay. USC iyadoon soo gelinba ayaa shacbigiibaa hub qaatay. Qaladkii dhacayna waxay ahayd dadka qabiil baa, qabyaalad baa laga dhaadhiciyey in reer haystay ayaga oo reer kale iska dhicinayaan. Sababahan u diidnay aniga rag iyo kale, markii dambe Cali Mahdi iyo dowladdiisa la dhisay, Cumar Macalin oo nin oday ahaa oo aan aad u ixtiraamayey, marar badan buu iga codsaday inaan raaco Jabuuti markii Cali Mahdi lagu dhisay ama Xamarba lagu dhisay. Waayo anigu waxaan aaminsanahay dowladda Maxamed Siyaad Barre ani inaan riday oo dowlad Soomaaliya doonayay. Ninka Xamar joogay marka aan ugu tagayna wuxuu aaminsan yahay inuu Daarood ceyriyey oo anigana aan Daarood shaqo soo doontay ahay. Marka damiirkayga ima siin karin inaan Xamar tago. Waxaan rabay anigu si siman in laisugu yimaado oo aan mataqaana wax aan Soomaali wada leedahay aan dhisano.
Waa hagaag. Markii dambe dowladdii waa duntay, si kastaba ahaatee dadku waa iscunay, Daarood iyo Hawiye iyo maaragtay balaayo kalea la isu laayay, xaaladdii farahay ka baxday.
Xaaladdii faraha ka baxday. Annagu waxaa noo dheeraaday oo dadka kale aan oga sii duwneyn, dowladdii baa nagu soo jabtay. Dowladdii Xamar aan la dagaalamaynay, wasiiradii aan la dagaalamayna aan nagu soo jabtay, wasiirkii gaashaandhigga, wasiiradii oo dhan iyo dowladdii aan nagu soo jabtay oo aan isku reernahay, mugsoon tahay. Iyagii baa haddana mataqaanaa Kismaayo lagu wada yimid oo lasoo wada ceyriyey oo haddana Dhoobley laiskugu yimid. Markaasaa la yidhi aan wada dagaalgalno. See loo wada dagaalgalaya?
Isku hadaf lama hayo.
Isku hadaf lama aha, waayo annagu waxaan doonaynaa SPM.
Marxaladdaa marka seed uga gudubtay?
Waxaan oga gudubnay si dhib badan. Waan dagaalanay dee, dhexdeennaa dagaalanay. Markaan dagaalamayna qabiilka ma dagaalamin. Daaroodka dhexdiisa markaan dagaalamayna qabiil ma ahayn, mabda aan isku haynay oo qaar annaga mataqaana jifo noo ah ayaa dhinaca kale ku jiray oo dowladdii hore ay isla ahayn. Waxay dhibka nagu dhacay annaga markii ay Dhoobley la yimid, waxaa la yidhi si ku meel gaar ah aan mataqaana dowlad maamul aan sii dhisanno. Aadan Gebiyo oo markii laisku ogolaaday, Ragga kalena inuu nin walba boosiinka qabto, Axmed Cumar Jees ku-xigeen iyo taliyaha. Kismaayo aan qabanno. Kismaayo marka la qabtay waa isbedeleen dadkii. 3 bilood gudahood waxay ahayd in la dhismo la sameeyo oo doorasho la sameeyo. Waa diideen doorashadii. Annagoo shirayno oo yoontoy ku shirayno yaa weerarna lagu qaaday, oo ciidankii wada joogay Baraawe iyo maxaa la dhahay Jilib, yaa kuweena ciidan weerar lagu qaaday, la laayay oo la xasuuqay. Marka halkaasay ka bilaabatay. Dagaalkii dambe ee dhacay dagaal ma ahayn qabiil, ma ahayn dagaal qabiil kuma bilaaban. Markii dambe isu dadku waxay ka dhigeen Harti iyo Ogaadeen ama mataqaana Absame. Ma ahayn noocaas, ma ahayn. Dagaalku wuxuu ahaa mabdi'iyan. Way dowladda dhexdeeda nagu soo jabtay, si aan iskaga qaadnona ma jiri karin. SPM aan nahayna way sheegtay, SPM way sheegteen.
Magacii bay la sheegteen.
Magacii bay sheegteen. Maxamed Siyaad Barre wuxuu fadhiyaa Buurdhubo. Rag baa maalin walba diyaarad ku tegaya, kusoo noqonaya, isku fikir. Mar mar ha lagu celiyo madaxweyne, hal mar ha lagu celiyo, idaacadda ha ka hadlo. Aniga waan la diriiraya shalay, waxaan rabay inaan rido si aan ugu ogolaanaya inuu idaacadda Xamar intuu tago Xamar aan u qabto uu ka hadlo. Haddana waxaan suuragelaynin weeyaan, moogtahay. Marka waxaan galnay arrin aad u dhib badan, ilaa markii dambe haddana annagii Caydiid haddana isdoonano, isagana Xamar laga soo saaro ama lagula dagaalamo, aniga annaga isdoonano. Sidii annagoo SNA ah, markii dambe SNA aan ku dhisanay Baardheere, raggii dhisaan ka mid ah ayaan markaa ku saarnay Maxamed Siyaad Barre uu ku baxay. Maxamed Siyaad Barre markii la saaray Baardheere laiskugu yimid oo aan dhisanay.
Siyaad Barre marka ma inuu dib u dagaalamo, Xamar dib u qabsado?
Haddee raggan Kismaayo joogaya isaga isku aragtiyay ahayd. Aan Kismaayo wada joogno. Kismaayo waa naga saareen annaga, Afmadoona lagu xareeyey. Caydiidna waxaa lagu haystaa labada dhinac, dhinacan kalena ciidankii Maxamed Siyaad Barre oo markaa qabiila dhinacan Daqsilay tageen oo waddada Baydhabo, xaggana waxaa weeyaan waxaa la tagay Shalambood. Waxaa la leeyahay Xamaraan qabanayna. Annaga ka mid ma noqonin, ka mid ma noqon karno. Marka waxaa weeyaan dhibkii dhacay.
Raggiinii hore SPM ahaa marka ma qayb iyaga raacday markaas mise?
Maya, ma raacin, ma raacin. SPM tu sideedaba rag waxaa jiray reer Xamar ah oo Xamar SPM ka ahaa oon ku tirsanaynay oo golaha dhexe ka mid ahaa yaa jiray.
Oo si hoose u joogay markaas.
Si hoose u jiray, qarsoodi ku jooga, ku shaqaynaya. Ragna waa la xiray oo Cabdicadiid iyo rag, Dr. Cabdicadiid rag baa la xiray. Ragna lama xirin oo civil servant, shaqaalaha dowladda ay ahaayeen ama saraakiil ay ahaayeen. Laakiin waxaa dhici karta marka dadka qaar, moogtahay, annagu Aadan Gebiyowa kale oo markii horena loo xiray arrin uun dowladda ka dhexaysay, wasiirka gaashaaniga isagoo inta laga qaada la xiray, oo runtiina ay dadku aad u difaacayeen oo aad u rabeen oo beel ahaan wuxuu qabiil buu iska noqday. Arrinta Soomaaliya mabda ma noqonin, moogtahay, ayaa na xagga raacay, naga raacay dhinaci kale oo wasiiradii iyo gruubkii isla socdo faraha badnaa naga raacay iyo rag kale oo Bashiir ka mid yahay, Bashiir Biloqo, Bashiir Cali Salaad, oo waxaa weye wasiir wuxuu ka soo noqtay Cali Mahdi. Cumar Macalin madaxweyne ku-xigeenuu noqtay, madaxweyne ku-xigeenka labaad dowladda Cali Mahdi. Annagana dee maana ogolaanin, waa diidaneen. Marka dhibkii dhacay wuxuu ahaa dhib markii dambe aan farax ka baxay. Marka annaga in yaroo isku mintiday waan ku qasbanaanay inaan noqono in yaroo mintiday, kadibna inaan isbahaysanno, mataqaana General Caydiid iyo USC dii General Caydiid garabkiisa. Kadibna waxay noqotay inaan adi
Way marxaladda noocaas la marayo, Itoobiyaanku door noocee ku lahayn baa?
Maya, marka Itoobiyaanku kuma lahayn, waayo dowladda Itoobiya waa baxday markii Maxamed Siyaad Barre baxay.
Iyadana waa baxay.
Aniga Addis Ababa markii Bakool aan ka laabtay oo dagaalka nagu qabsaday, Addis Ababaan ka duulay oo London ka aaday. Markii aan London tagay oo maalmo aan joogay, yuu Mungistuna baxay. Laakiin qorshe waxaa jirtay ah Mungistu inuu Maxamed Siyaad Barre ka aargoostuu rabay, oo waxyaalaha mataqaanaa markaas socday oo uu rabay in mataqaanaa uu kaashado ciidamada qaar USC da iyo mataqaanaa isagana ay ka soo galaan xagga Doolow, xaggana laga galo xagga Bu'aale, inkastoo dee Bu'aale xaggeeda ay iska miinaysnayd. Marka mar way dhici weyse, qoladana miinaday ka cabsadeen, qoladaasna dawaab laga soo gaaro, isaga baaba cararay Mingistu. Qorshaha wuu jiray, laakiin qorshahaas waa anigu waxaan ku ogaaday un si kalean u ogaaday markaan Addis Ababa tagay. Addis Ababa dayaaradii u dambeysaan raacay aniga airport, iyadoo dayaaradihii oo dhan ay mataqaana istaageen yaan ka raacay. Markaan tagay Londonna waxa weeyaan waxaa baxay Mingistu, wuu baxay. Itoobiyada cusuba timid, Sanaawi iyo gruubkiisii TPLF. Marka muddo badan arrinta Soomaaliya markaa kamayan soo faragelin. Waxay bilaabeen 96-dii markii Cumar Xaanshi, Cumar Xaaji Masalle iyo gruub ay la heshiiyeen.
Markaas waa ay bilaabeenba. Markaasay bilaabeen. Markaasna de Luuq iyo meesha la yidhaaho Beledxaawo iyo dhulka.